Mid baa mari weydiiyey anoo xajka jooga, muxaadaro ka sameeyey. Wuxuu yidhi, aniga carruurtayda anaa qur-aanka baraa, saan u garaacayo ayay marmarka qaarkiis suuxaan buu yidhi, way suuxaan, ma wax dembiyaa iga soo gaaraya? Xajkii baa laga soo noqdaan u malaynaya, ayaa Mina bay ahayd markii lasoo dhammeeyey, masaajid weyn oo Soomaalida ay ku lagu kulansiiyey. Marka waxaan idhi, dembi ma iga soo gaarayaa baad weydiinaysaa mi aha? Mujrim baa tahay, mujrimkii ugu weynaa adduunkaa tahay, Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Ilmahan aad leedahay saan u garaacaya ayay suuxayaan, waxaad ku bishaaraysataa marka ay weynaadaan oo adiga kaa kaaftoomaan, ila halkaa kuu fadhiya maayaane, horta adiga aad bay kuu nici, laakiin waxaa ka daran qur-aankana way nici doonaan, qur-aankana way nici doonaan haddaan Ilahay xaggiisa hidaaya uga imaanin. Maxay tahay saan u dilayaan, yaan suuxinaya oo weliba ajir baan ku raadsanayaa? Ajir ka heli mayside, dembi kii ugu weynaa ayaad gashay, ijraamkii ugu weynaana haddii sulda ay jirtana xabsigaa lagugu hubsan lahaa. Mujrim baa tahay baan idhi, kama maqarin, indhahan ka saaray, taan aad u carooday. Waxaan uga sheekeeyey meeshaan Qadareen joogo, yaa nin dhakhtaroo qolooyin dhakhaatiira meel ku kulmay isbitaal. Marka anigu waan soo maray meesha, waan la joogay. Marka nin baa sheekaynaya, qur-aankaa laga sheekeeyey. Ninku waa dhakhtar Libi u dhashay, Libi. Marka cumrigiisu waa 60kii wuu dhaafay, 60kii wuu dhaafay. Markaasuu wuxuu yidhi, anu markii hore aabbahay dugsi qur-aan uu igu daray, qur-aanka anuu meel fiican ay ii marayso oo aad u wanaagsan ayuu maalin macallinkii aad ii garaacay buu yidhi, weliba dembi aana gelin oo laygu masabiday buu igu garaacay, aad buu ii garaacay buu yidhi. Hadda markaa uu ka sheekaynayo 60kii wuu dhaafay, isagoo sheekaynaya ayuu wuxuu markuu ka sheekaynaya arrintaas, si xun buu ii garaacay, waaba iska ooyeyba, duqii dhannaa baa ooyeyba. Yacni 10 jir waan ka yaraa buu yidhi, wuxuu xusuustay qabla 50 sana ayuu hadda la ooyey, oohin oohina hadda horteenna, darabnii wakada, waaba iska ooyeyba. Wuxuu yidhi markaasaa qur-aan iigu dambaysay. Aabbahayna markuu arkay buu yidhi siduu ii dilay dugsiga uu iga saaray. Hadda wuxuu yidhi ilaa yowmina haada ninkaas macallinkaas maalintaasaa ii dulmiyey, ilaa hadda waan habaaraa buu yidhi, leanna waxaa weyn ay uu geystay dilidda uu dilay waxaa ka sii weyn qur-aanku iiga fogeeyey. Hadda waan ka nadaamoodaa, waan ka xasroodaa. Marka yaa mashaayikh, bahashaas iska ilaaliya, dilkaana iska joojiya. Asaaliib fara badanoo waxaa jirta ilmaha lagu kasban karo, waxyaalay jecel yihiin laga mamnuuco, waxyaala saasa noocaasa loo sameeyo, laakiin in ushaas lala daba taagnaado arrintaa ka waantooba, iska dhaafa. Ta'diib yaroo basiita laa ba's. Annaga hadda macallinkaa idiin sheegay wax yar mud yadak. Alwaalid raxmatullah caleyh hadduuna dilaayo marmarka qaarkiisna garaacayo, gacanta soo fidi, gacanta soo fidi, dhowr goor saas kugu dhufto, waa ku yar xanuujinayaa, laa ba's, gacanta in yar. Laakiin inaad qol la daba dhacdo oo aad bahashi maxay odhan jireen garuun intaad qaadatid aad kala jajabisid oo dakhartid, hada laysa tacliim wainama huwa tajriim, ijraam, ijraam bitafkhiim الرأي كمان, فابتعدوا منها, laysat min alasaliib alxasana. Waxaan wasaaya.